Cilladda ugu weyn ee duugta qofnimada islamarkaasna joojisa hirgelinta hamigaaguna waa marka aad ka cabsato siday dadku kuu arkaan, islamarkaana aad tixgeliso natiijooyinka ka soo baxaya qiyaasaadku ay dadku ka qaadanayaan naftaada, islamarkaasna aad faraha ka qaaddo wax walba oo aysan dadku aqbalaynin, haba ku jiraan danahaagu. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaatid qiyaasaadku ay dadku ka bixinayaan naftaada ma aha xaqiiqooyin, sababtoo ah ma jiro qof yaqaano qofnimadaada, ma jiro qof ka keeni kara xog gudahaaga, ma yaqaanaan hamigaaga iyo waxyaabaha suurtagalka agtaada ka ah. Kaliya waxay ka qiyaas qaadanayaan muuqaalkaaga iyo qaybo ka mid a dhaqankaaga, kuwaasina kama bixin karaan sharaxaad qofka aad tahay. Haddii dadkoo dhamm ay maalin iyo habeenba ku celceliyaan inaad tahay qof liita, dabiin ah, wax matara, aan nolosha waxba ka qabsan karin, laakiin adigu aadan aqbalin, waxba kama bedeli karaan, oo qof jacaylkiisa iyo maladiisa waxba kama bedeli karto qof kale ahaanshihiisa. Dadku maxkamad ma aha, adiguna eedaysana ma tihid. Haddaba maxay kaaga joojiyaan hirgelinta hamigaaga qiyaasaadka kaaga imaanaya dadka kale ee ka warbixinaya qofnimadaada? Cidnaha ka sugin hambalyo iyo mahadcelin. Adigu bara naftaada oo isku aqbal sidaa tahay, is ixtiraam oo jeclow naftaada, una dhaqaaq howlahaaga oo dhagaha ka xiro aragtida wasaqaysana kaaga imaanaya dadka kugu hareeraysa.